Siiga ama waxaa loo yaqaana afka Carabiga alcaada siriya, waa maxay hato waxay dhaqanka qarsoon ama zino hayra mubaashir ah, indirect ah, waa xaaraam sharcan, waa xaaraam. Waa qofkii oo guur la-aan ku dhacday oo baahi guur hayso oo haddana adkeysan waayo, sabri waayo, uu maxay ahayto iska keeno manidii iska keeno. Waana xaaraam oo shareecada ma ogola. Allah subxana watacalana si toosa uu irdaha zinada u xiray: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaaa sabiila. Ha u dhowaanina zinada, maxay ahayto, waa faaxisho, waana wax bulshada fasahaadinayo, waa wax taranka bani aadamka ku ciyaarayo, waa wax sumcadda qoyska ku ciyaarayo. Marka siigada oo dhalinyarada ku badan oo weliba maxay ahayto guur la-aanta iyo baahida guur la-aan ay keentay, waxaa leenahay waa xaaraam. Horta kow marka oga dhalinyarada waxaa leenahay Ilaahiin ina ka cabsataan oo iska maxay ahayto mawduucaas waxay ku keenaysaa maxay ahayto raganimadaadiyo daciifto, waxay ku keenaysaa sumcadda mustaqbalkaada dambe guurkaada inuu halaabo. Marka ma wanaagsano. Waxaa leeyahay qofka inuu dhowrsanaado. Maxay ahayto, Ilahayna wuxuu yihi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allah. Ha dhowrsanaadaano dadka aan guursan karin, awoodin, ilaa Ilaahay uu maxay ahayto uu siiyo. Haddii aad awoodana marka adoo dhaqaalahiisa iska maxay ahayd aad samaysana oo inaad guursato aad rabina, taana ma wanaagsano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waman lam yastadic facalayhi bisawm. Qofkii awoodo inuu guursado ha guursado dhahay, qofka awoodina ha soomo. Marka qofka aan marka guurka awoodin, shareecada waxay amartay inuu soomo Isniintii, Khamiista, maalmaha dayaxa cad yahay, ayaamulbiidka, oo weliba dhakhaatiirta culamada maanta psychologiinta ay sheegeen qofka jirkiisa inuu isku sameeyo maxay ahayd formatting, isnadiifinayo ee markaas shahwadii ka khafiif noqonaysa bishii 13-ka ayaamulbiidka, 14-ka iyo 5 maalmaha dayaxa uu cad yahay. Marka haddaad dhaqan ka dhigato, qof maxay taqabowa xasilaana noqonaysaa ilaa Ilaahi subxana watacaala uu kuu saqiray inaad guursato. Taas marka dhalinyarada inaad noqotaan dad cafiifiin oo Ilaahay ka cabsado. Nebiga alayhi salatu wasalam 10 sano u ari raacayay suu naftiisa u astur, kadibna Khadiijo maxay ahayd yuu guursaday iyadoo dhaqaale haysato. Nabilahi Muuse sidoo kale ari buu raacay, 10 sano heshiis kula galay inuu gabar guursado. Marka dhowrsanaanta waa shay muhiima oo dhalinyarada looga baahan yahay. Waalidiinta waxaan leeyahay, maxay ahayto, ilmihiina u guuriya markay maxay ahayto ay soo weynaadaan, ay dhalinyaro noqdaan, u guuriya oo dhaqaalo meel u habeeya oo maxay ahayd ka shaqeeya siday ku guursan dad asturan ay ku noqon lahaayeen oo guurkooda u saqira, wiilal iyo gabdhaba. Dadka dhaqaalaha haysto oo Ilaahay subxana wataala wax siiyey, bulshada hoosa u fiiriyaan. Mantashara qowmun alfaaxishata ilaa dallu. Qoom haddii ku faa'ido faaxishada ku faahinto ku faafto, way dulloobayaan. Marka haddii gabadha dariskaada ama kan iskoolka la fadhido, fasalka la fadhido, ama kan maxay ahayd ee saaxiibka ay u halaabo ama wiilka u halaabo, ilmahaadana way halaabayaan. In marka gabdhaha maxay ahayto aan laga dhigin badeeco, badeeco inaan laga dhigin oo marka dhalinyarada lagu adkeeyo intaasoo xoolaha, intaasoo kan haddaadan keenin, intaanoo bixin haddaadan bixin, intaanoo dahab, intaanoo lacag, intaanoo mehera, oo markaas guurkii u adkaado oo dhalinyaradii awood ay u waayaan. Taana waa maxay ahayd dhibaato taagan oo waalidiinta weliba ay kaalin ku leeyihiin. Dadka hantida haysto ee caawiya, sameeya mashaariic magaalo kastoo Soomaaliyeed haddii maanta laga sameeyo, sida mawduuca afuri walaalka hadda oo Ramadaanka markuu dhamaado la sameynayo kaleento, u guuri walaalka mashruuca haddii la sameeyo oo dhalinyarada lagu maalgeliyo, kan shaqadoonka xirfad loogu sameeyo ku shaqaysto, kan guursanayo maxay ahayd guurka laga caawiyo, kan xanuunsanoo maxay daawada u baahan isbitaalka laga caawiyo, kan maxay ahayd shaqo abuurka rabo lagu shaqaalaysiiyo. Marka mujtamac mutakaamila noqonaya, bulsho dhammaystiran oo jamiil oo wanaagsan oo xaaraantan ay ku yarta, guurkan uu ku badan yahay. Dadka dhaqaalaha haysto, Ilaahay subxana watacala inta ka cabsataan, dadka kale maxay ahayd danyarta ama dhalinyarada ku maalgeliya, ku maalgeliya. Ma jirto dowlad dhalinyarada hoos u fiirinayso. Marka ku maalgeliya oo ku fiiriya. Marka halkaas siigada halkaasay ku baaba'aysa. Marka mawduuca siigada, guurka hadduu bato xaaraanta way yaraanaysaa, guurka hadduu yaraado adkaadana faaxishadaa badanayso. Haddii marka ilmaha halaabaan oo carruurta fakadaanna, khalaas, mujtamaci waxaa noqonaya mujtamac uu ku bato ilmaha awlaadu shawaaric, caruurta aabba la-aanta, caruurta mas-uuliyad la-aanta. Markaa siigadu waa shay xaaraam oo shareecada maxay ahayto meelka dhac ku ah, waana zina hayra mubaashir, waa zina indirect ah. Marka xaaraam waaye, walaalayaal, siigada waa xaaraam, dhalinyaradu ka digtoonaato, waalidiinta oo ilmahooda u guuriya, maalqabeenada oo maxay ahayto dad dhalinyarada maalgeliyo. Intaas hadduu mujtamaca helo way yaraanaysaa, fasaadkeedana wuu dhammaanayaa. Magaalo kasta waxgaradkeeda hadday u istaagaan, waxaan maxay ahayd qiyaasaya inay siigada ee maxay ahayd mujtamaca ka dhamaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.